Nimankaasi ninkii ka dhintaana waxa weeye waa nin deegaankiisi difaacayay, wayna ku faraxsan yihiin. Awal horena waxa weeye dagaalkan iyagoona dhicinba waaba dhimanayno, 120 baa madaxduub lagaga dilay oo waxa weeye 2 qarni oo dambe dagaalkaas hadduu socdo iyagu waa ku faraxsan yihiin, gurigooda bay difaacanayaan nimankaasi, ma garad?
Waa gartay.
Waxay u dhimanayaan bay garanayaan, gurigooda bay difaacanayaan, gurigooda baa lagu soo weeraray. Marka horena gurigooda iyagoo aan dagaalba ku jirin baa lagu layn jiray. Marka waxa weeye iyagu maba kala jeclaba dee, waxa weeye iyagu waajibkooda gudanayaan.
Waa gartay.
Nina kursi buu ilaashanayaa oo waa ninka doorashada diida ee waxa weeye doorashada maalintii horena Cira intuu ku guulaystay xoogga lagaga qaaday, Cira doorashada ku guulaystay xoog lagaga qaaday.
Nacam, waynu ognahay taas, waynu ognahay.
Ha, haddeerna doorashadii diiday maamulkan. Maamulkan waxa weeye Harti marka horeba ma ogolayn oo wax kuma lahayn, laakiin beesha dhexe iyadaa isla ogolayd. Beeshii dhexena way isku diiday oo way isku gumaysatay, way isku dishay. Waad ogtahay Cira intii doorashada uu ninka uu Cira helay baa doorashada xoog lagaga qaaday. Haddeerna waa ka diiday inuu doorashadii qabto.
Sax.
Kadibna kursigii buu ilaashanayaa ee halkaas doonayaa inuu fadhiyo, xuduud baan doonayaa inuu difaaco u dhacayaa. Godka Gooja Caduu soo fadhiistay, meel yaroo ceelahoo Laascaanood ceel ahaan jirtay buu soo fadhiistay, dadkii kusoo guray halkaasu Habar Jeclo ku madhatay, Garxajis ku madhayn. Waxay u madhanayaan ma garanayaan, laakiin ninkan kursiguu ilaashanaya. Markii horena kursiga xoog buu ku qabsado, Cira helay.
Waa run.
Bal waxay ku mara, bal ninkan la garayay faamiligiisu kursigan xoog bay ku qaateen, haddeerna xoog bay ku diideenoo doorashadii wuu diiday inuu qabto marka xilligeedii dhammaaday.
Haye.
Ninkan la garayay iyo faamiligiisa waa la fahmay, iyagu kursigaasay doonayaan, markiina xoog ku helaan, haddeerna xoog ku haystaan oo doorashadii waa diideen.
Sax.
Dadkan Hartigana deegaankooda bay difaacanayaan oo waa nin gurigiisa naftiisii difaacanaya oo naftiisa iyo maalkiisu difaacanaya, waa la garto. 2 qarni hadday dagaalkaas socdo ma dhimayo.
Waa gartay.
Bal Garxajisow, 32 sano waxa weeye meesha wax kama idin helin, xukunkana kuma jirtaan. Bal Habar Jeclo waa la mid, Gudabiirse waa la mid. Bal dadkana maxay ku dhimanayaan meesha dhurwaagu ku cunay? Iyagu su-aashay ku dhimanayaan keliya inay isweydiiyaan baa loo baahan yahay, ma garad?
Sax.
Haddii xataa hadday odhan lahayn xuduud baanu joognaa, macnay ahaan lahayd ma xuduud baa godka Gooja Cadde, ma xuduud baa godka Gooja Cadde?
May. May.
Marka waa dad
Marka waa saddexdaa qaybood baa tidhi.
Dadku waa saddexdaas.
Waa qayb egeg, waa xaabo la shidayo iyo nin kursigiisa difaacanaya iyo nin jaad iyo nin gurigiisii difaacanaya.
Waa nin inaa nin gurigiisa difaacanaya oo 2 qarni hadduu dagaalkaas socdo aan damba kala ahayn, oo gurigiisa difaacanaya oo naftiisa iyo maalkiisa difaacanaya, waa nimankan Harti iyo Dhulbahante. Waxa weeye iyo waxa weeye nin kursiga marka horena xoog kusoo qaatay, haddeerna doorashadii diiday oo kursiga doonaya inuu intuu Gooja Cadde intuu wax magaratadii Gooja Cadde intuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay kursi baan, xuduud baan difaacaya.
Xoog ku haysto.
Oo waa nin kursi difaacanaya. Labadaa nin waa la gartay niyo, ma garat? Labadaa nin wax la garan karo.
Iyo marka kuwa kalena dee waa xaabo, waa xaabo la shidayo.
Waxa weeye laakiin hadday Garxajis tahay, hadday Gudabiirsi tahay, hadday Habar Jeclo tahay, Waagu meesha ugu cunayo ee ay ku dhimanayaan ma garanayaan.
Waa xaabo.
Xuduud ay difaacayaan ma jirto. Maamul ay waxa weeye laisla ogol yahay oo maanta waxa weeye cid isla ogoshahay oo lagu madaysan yahay ma jirto. Caawa waxay ku dhimanayaan kursi ay ku difaacayaan ma jirto. Doorasho la isla ogol yahay, haddii intii maamulka isla ogolayd ee beesha dhexe maamulka isla ogolayd doorasho maanta isla ogolayn ma jirto.
Islama ogoleen.
Sababay u dhimanayaan ma garanayaan. Marka ma garan, waxa weeye dad maranaya u weeya baan anu aaminsanahay, ma garan?
Cayn baxayse u daadey.
Haa, marka niyo salaamay adiga
Ila imika abti waad mahadsan tahay, laakiinse waxaan kuu sheegi lahaa ilay adigaa damiirkaaga ku siinayo inaan wax allaale imika wax allaale meeshaad u socoto iyo kajeedadaada iyo ujeedadaada aad garanayso.
Sax.
Markaa eeg, wax inay sidaa aad u fekerayso ila waxba kama maqneen inay u fekeraan. Adigu waxaad leedahay wararooda iga tag, nin islaam haddaad tahay gurigayga iga tag. Muxuu garan waayey kanaad abhinaysaa?
Annagu waanu la hadalnay, xataa waanu abinay.
Waa dee waan ogahay.
Garaadadu xataa dadkan aan dariska nahay oo xididka xigaalka nahay oo habar oo aan isku dhowno, isku ooda nahay, ilaan oodi ab ka dhow baa Si gaar aan ula hadala, waxaan oranayo waxa weeye gurigeena iyo dariskeena iyo magaaladeena isku qabsane.
Nacam.
Waxa weeye dhibka laga soo raray, waxa weeye Gabilaya laga soo raray, waxa weeye ninka kursiga doonaya Gabilaya Xariirad ka soo raray, waxa weeye dan idinkuma jirtee. Waxa weeye inuu dagaalkaas waxa weeye si qaab darre ah ku gelinayaan, dan idinku jirin baan ku nidhi, ma garan?
Waa gar.
Waxayba u fahmeen waxa weeye beerlaxawsi kale iyo in waxa weeye qaab kaleba u fahmeen, midhaxaas nimanka waa idinka baqayaan bay midhaas yidhaaheen, ma garan? Gawdhe gawdhe. Marka niyow meesha cayaar wacan baa ka socota.
Nin walibana wuxuu ka helu leeyahay. Ninkii ma garanaysaa bilaa mabda ku dhimanaya, wuxuu ku dhimanaya aanan garanayn ama deegaanka aan deegaanka lahaan bayna dhibaysaa. Wallahi 2000 oo nin hadday maalin naga dhimato inaana dan ka lahayn, waayo meel ku dhinto ka fiicanba ma jirtaba, ma garad? Gawdha ninka maanta halkaa nagaga dhinta annaga meeshuu ku dhiman lahaa ka wacan, ila kolleyba uu dhiman lahaa qofku malakumood bule, meeshuu ku dhiman lahaa ka fiican inuu gurigiis ku dhinto dee ma jirto. Ma garad? Marka waxa weeye niyow cayaartaas way soconaysaa, Soomaalida kalena jiibka jiibta inoo guraysaa halkaas. Waxa weeye nin waliba nasiibkiisu ka qaadaya, laakiin dadkan dhurwaanka waxaa jira, waxaa arkay dhalinyaro afkay saa u taagayaan, sawir bay soo qaadeen, afkay taagayaan sidii dad waxa weeye kibirsanba afka saa loo taagaya. Saa waxaa lasoo hoosaaray kuwa saddex iyo afar dhurwaa cunaya bay kuwii kalena kusoo qabteen. Qofkii afku kibir la taagaya hoostiisiina meydkiisii baa yaallo, dhurwaagii baa cunaya.
Iga daabti.
Ma garad?
Marka aad baad mahadsan tahay abti, aad.
Marka horta adigu waad la talisay niyo tolkaa waad la talisay, wallahi nin aragti dheerna waa tahay, nin maanta wuxuu ku
Abti de waay anigu waay arag, anigu waay arag baan ahayo.
Laakiin iyagu qalad bay kaa fahmeen.
Maya abti, waxay fahmayaan iyaga u taallaa, laakiinse xaqiiqadan runtaan kuu sheegaya. Waxay iyagu fahmayaan iyaga u taallaa, laakiinse runta fanta maaha ya.
Sax.
Ya.
Sax.
Ya.
Dagaalkana weligiiba ha socda ilaa mush 10 qarni oo dambe socda. Adeer, deegaanka nin kale baa le. Waxa weeye ninkii waxa weeye wuxuu ku dhintay garan waayaan isqoomamayn doono. Waana ku salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Baroor bay sii daayeen marka runta ma adkaysan, cay bay soo qorayaan, ma garanaysa? Marka runta loo sheego cay af cay bay kaga hadha. Isdhegayste, isdhegayste, Maxamed Siciidow, isdhegayso.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad baan ku salaamaya. Waa Cabdicasiis Yuusuf Cali. Waxaan kaala hadlayaa Laascaanood baan kaala hadlayaa, Suldaan.
Sidii hore haya wado.
Ma maqashaa?
Haa, si wacan.
Suldaan, horta aad baan marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan rabaa qodobo kooban inaan ka hadlo.
Ka hadal abti.
Abti, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo horta reer meeshan Isaaq la yidhaahdo ee reer Sheekh Isxaaq waa dad Soomaaliyeed, waa dad annaga aan qaraaba nahay, waa dad aan deris nahay, in aan wax isu nahay, cadaawad kasta oo na dhex marta inaan wax isu nahay. Qofka Dhulbaantana ma diidi karo, ka Habar Jeclana ma diidi karo, ka Habar Awalna ma diidi karo. Reerkaas hal dhibo weyn baa ku dhacday. Dhibta weyne ku dhacday waxa weeye, horta markii ugu horreysay waxaa loo abuuray cadow aan jirin baa loo abuuray. Fiiri, waxaa laga dhaadhiciyey dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ku yihiin cadow. Waxaa laga dhaadhiciyey in Daarood cadow ku yahay, waxaa laga dhaadhiciyey in Hawiye cadow ku yahay, waxaa laga dhaadhiciyey in Raxan Weyn cadow ku tahay, waxaa laga dhaadhiciyey in Jareere cadow ku tahay. Macnaha mentalitigooda iyo maskaxdoodii baa waxaa laga buuxiyey cuqdad iyo cawd ay Soomaali oo dhan u hayaan. Waxa marka saa la samaynayo, ulajeedada loo samaynayo wax kale maaha, waxaa la rabaa in containerka Burco iyo Hargeysa iyo ilaa Ceerigaaba xaafadaasa in lagu haystaa dadkan la rabaa. Waxana waxaa ka shaqeeyey Muuse, Muusahan hadda taagan baa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey odayga awowgaya 90 jirka ee Saleebaan Yuhuud adu bixisay, Saleebaan Gaal baa ka shaqeeyey. Waxay rabaan eeg dadkan ninka la yidhaahdo Shariifuu ka mid yahay, waa niman dhallinyaraa weeyaan. Nimankan Muuse Bixiyo raggan waa dhali karaan. Maxaa sababay in waqooyigii raggii dhallinyarada fursadda loo silaaya? Odayaashana cuqdadan ay ku abuuraan bay rabaan dadkan inay ku haystaan weligood. Horta taasi taas weeye. Qodobka labaad baan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, dhulbahantahan aniga hadda aan wallahi furintan joogaana waan kaala hadlaya. Nin akademigaan ahay hay oo cilmigan iyo farsamooyinkan iyo waxyaalahan iyo teknolojiyadan iyo waxaan wax ka fahansan, furintana waan joogaa. Waxaan kuu sheegayaa dhulbahantaha aan arkay markii xumaan lagu sameeyey oo xumaan lagu sameeyey oo laga xishoon waaye oo lagu xishoon waaye oo wax allaale wax la xeeriye, wax allaale cid wax xeerisa. Dhulbahantuhu hadda waxay marayaan heer ay iswaaleen, waxay rabaan inay waali filimka ku jiraan. Dhulbahantuhu hadda waxay taagan yihiin, adeer, dhulku ma guura, Habar Jeclaa guuraysa, Caynaba ka guura oo Garaada ka guura oo Ceel Afweyn ka guura taagan yihiin.
Garatay? Waxaa noo soo baxday maadaama reerka Isaaq la yidhaahdo ay filinka ku jilayaan oo 32 sano ay filinka ku jilayeen inay iswaalaan, annagina waxaa noo soo baxday in aan waalidooda mid ka dar awal marka hore waali nagu jirtay, haddana waalidii marka hore nagu jirtay inaan si laba jibano oo aan iska dhigno, aan idhaahdo Burco annaga abalaba Burcaan leenahay.
Sax.
Ma garatay?
Waad leedahay be.
Qodobka saddexaad oo leeyahay marka si caadi oo gobonimada
Markaynu gobonimo u hadlayno waad leedahay, nin degaana baa tahay.
Ama waaba waa leeyahay, laakiinse de waxaa laga hadlayaa, waxaan ka hadlayaa sida iyagu leeyihiin.
Sida iyagu u hadlayaan baad uga hadlaysaa waay.
Baan uga hadlanaa. Waa ogahay inay Burco magaaladii tahay.
Sax.
Waa magaalada aniga Burco kuriyadayda qayb bay ka ahayd, wax badan baa nin Burco naga dhexeeya shakhsiyan. Qodobka saddexaad waxa weeye, Habar Jeclo annaga ayaa Habar Jeclo 300 oo sanaa wada deganayne, Habar Jeclo caadi ah oo wax iska celiya oo raganimo celiyo ku jira annaga nala degi jiray. Maxay tahay Habar Jecladan taagan? Habar Awal iyo Garxajis hadday naga tagaan iyo toddobada reer Sheekh Saacay kale hadday naga tagaan, Dhulbahantaana qabsanaya fulinimada intaa leeg Habar Jeclo may gasho ila weligaa wada deganayne.
Taasaa ugu waxay wad wad.
Qodobka kale aw abti, qodobka afraad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, adiga suldaan, adigu Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo ugu jecel oo adduunkan ku nool waa adiga.
Dee ma waxay ii arkaan ma taqaanaa?
Ninka Habar Jeclo jecel oo Habar Jeclo
caqligii caqliga reerkaad raadinaysaan. Waa aniga oo anigana waxay ii arkaan nin Dhulbahanta wato, meel laydinkama soo galo.
Wallaahi oo
Kuwii aad dhasheen baa idinka haya. Aan leeyahay, war hooyada maxaa kugu salliday? War hooyada, war tii aad naaska shaqday, war two times baan aha Habar Jecla, Habar Jecla dhashay.
Waa sax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaranayaa, ama Maxamed Abakar ha noqdo ama Muuse Abakar ha noqdo, cidda doonaba ha noqdee, Habar Jeclo nin adiga kaa jecel wallaahi ma jirto.
Dee ma jiro.
Waxaad rabtaa inay Habar Jeclo ay
Noolaato.
Ale Axmed iyo Jaamac Siyaad iyo Barkad iyo reer Ragan iyo cid walba oo inay nabadgelyo kula noolaadaan baad ka shaqaynaysaa adigu, laakiin se iyagu kula fahmi maayaan. Waxay moodayaan adiga
iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Dhulbahante inay nabad kula noolaadaan.
Labadaba waxaad adiga rabtaa inay because of adigu waxaad diidaysaa mentality caqliyan, waxaad diidaysaa adigu aadan ogolayn. Sidee maalin kasta Habar Awal ay ku diraysaa reer dariskaaga? War 1994 baa Habar Jeclo waxaa lagu diray niyo Burco. Burco maxaa ka dhacay? Wixii ila Cigaal ka shaqeeyey 1994 baa gurigooda ku gubtay niyo. Habar Yoonis oo aan waxba ka rabin oo aan wax dhibaataa u geysan baa lagu diray. Ma garatay? Burco wixii ka dhacay Soomaaliya kama dhicin, saaxiib gacaliya niyo. Dagaalka habarhabarta Habar Awal oo adeer gacaliya niyo Berbera iyo Shiiq iyo inta ka shisheeysa degan baa lagu hawgelisay Habar Jeclo. Haddana annagoo Dhulbahanta ah bay lagu diraya. Marka anigu Habar Jeclo, anigu caqliga Habar Jeclo ay ku shaqaynayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nacayb igama aha, xumaan igama aha. Caqliga Habar Jeclo ku shaqaynayso waa caqli waalan. Annagoo Dhulbahantaana caqli waalan baan hadda usoo diyaarinay. Annaga iyo Habar Jeclona wallaahi abti waa kala baxnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jacayl kastoo aad jeceshahay tolka, wallaahi annaga tolka waa kala baxnaa abti kowde.
Sax.
Marka aan saa ku leeyahay, waxaan rabay inaan ugu
Abti waan ku fahmayaa, wada hawshaada.
Abti gacaliya, waxaa jirta hadda eeg, markaan xagga siyaasadda iyo dhinaca bolisiga systemka guriga Morgan fadhiya wuxuu leeyahay annaga eeg fiiri caqli. Adiga dadka Ilaah baa ku dhaarshay, ka waran annaga oo Dhulbahantaa iyo ugu dadka badan iyo Warsangeli oo iyagoo nala mid oo Harti ah oo adeer uga caliya from Ceerigaabo ilaa iyo Boosaaso agteeda dega, halkaana ilaa iyo shadiisa, nimanka ka waran inay iska indha tiraan rabaa oo raba in ay reerka intaa awood la eg oo welibana Harti ka dhashay oo dhan uu fadhiyo oo Mareexaan u fadhiyo oo tan kale oo iyagu faraha badan oo Ilaahay leh oo laga gardaran yahay, nimanka ka waran raba inay dharmayn gareeyaan oo yidhaahdaan, fiiri, caalamkay rabaan inay wax ka dhaadhiciyaan. War caalamku iyaga caalamku Soomaaliya dadka uga warmar. Maraykanka waxaa jooga Laascaanood gudaheeda, Maraykan basaasin baa Etoobiya basaasin jooga.
Waa run. Waa run.
Dadkana ay sheegayaan waaya. Marka Ingiriiskii baa wuxuu
Ilaa Ingiriiskii baa abti la hadloo yidhi, war shaqo kuma leydin, iskaga baxeen.
Wuu kaa googo'aya, abtiye.
Waa iga gogo'aya, abti ka caliya, xoogaa waa lay fahmay. Aad baan idiin salaamayaa. Intaan baan anigu raba inaan ka hadlo.
Maasha Allah.
Laakiinse annaga cadaawad Habar Jeclaa, aniga cadaawadda iyada Habar Jeclaa caddaysatay. Annagana waxaa naga go'an in wallaahi ninka Habar Awal wuxuu noo geystay, ninka Garxajis wuxuu noo geystay, anna Habar Jeclaa kula xisaabtamana. Waa ka baxay, abtiga.
Sax.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, waad aragtaan.
Aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah, waad aragtaan, waad aragtaan. Sidaasaanu maalin walba idiin daweynaynaa. Waa qaadan laadiin kiniinka. Markaad nin waalan oo kiniinkiisa ka baxsanaya maad aragta, nin waalan halkaasay cayb soo qoraya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma doodi karayaan oo kuwa Dhulbaanta hadlaya ma doodi karaan. Waxaan Dhulbaanta ku saliday cay finish, waa zero wey, zero. Waayo way ku qadoodaa gartii baa dee iyaga lagu hayaa. Bal wuxuu yidhi, war maxaa gurigayga igu kaa saliday? Mayo, waa xuduuda Ingiriis baa siiyeyo, waan soo xidhaya. Ingiriis baa yidhi warooda iskaga tag. Taleex baa la yaaba, beri baan isku dara wish isku haleelay, aan diyaarada ku weeraray. Weli waad dhiganta, meydkaagii baa doon diiday in la aaso oo maalin walba aad adigu isdhaawac tiraysaa. Maxaad waxaan socdaa Dhulbaanta maxaa lagu qarinaya? Idinka isku dhex marinaya. Dhulbaantana waa yaabaya, waryaa, war meydkoodan, war waraabihii baa magaalada noo soo gelayay. Markaa intaasaa walaalayaal saaka isoo gelisay, saasaa wacyigelintuna inoogu soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Inagu xaqa ka aamusi mayno, mana daboolayno, mana daboolmayo. Waynu sheegaynaa wixii socda, cidda wadaynu sheegaynaa, cidda lagu wadaynu sheegaynaa, dulmi dulmi. Marka intaas shirkoodiina weli muu soo dhammaan, waynu eegaynaa. Ama dad dee caqli keenay noqon, ama dad colaad kuwaa beriisa ayay noqon. Yaa marka Dhulmaanta wuxuu yidhi waad waalwaalaysaa Habar Jecloy, 20 waaliyood baanu saaraynaa annaguna. Yaa marka waxaan leeyahay caqligu haydin shaqeeyo, Isaaqo, oo qolada khaldan qabta. Wuxuu yidhi nin halkaasoo Dhulbahantii wuu kala saarsaaray, wuu garanaya. Wuxuu yidhi maalin Habar Jecla hadday halkaa istaagto, maalin dagaalkaas ma soconayo. Waa true story wey, waa runtii. Habar Jeclo yaa wadda buu yidhi, maalin hadday halkaa Habar Jeclo taa dagaalkani waa sidan iyo sidan, wallahi ma soconayo buu. Waa xaqiiqa, dadkuna way sugyahay, waxna uma kala qarsoona. Dhulbaantana wuu arkaa. Waxay sheegteen wixii afduub lagu dili jiray Habar Awal iyo Garxajis iyo midna inaan ahayn Habar Jeclalaynaysa. Idinkaa ka sheekayn doona insha Allah bidmillahi kariim. Intaasay soo gelisaa iyo nabadgelisa geena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.